Dalka Suudaan iska horimaadyo ayaa kasoo cusboonaaday maanta oo Khamiisa, kaasoo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega magaalooyinka Khartuum, Sinaar iyo Faashir, halka taliyaha ciidamada taageerada degdega Maxamed Xamdaan Dagalow Xamiiti uu xilka ka qaaday la taliyihiisa dhinaca siyaasadda Yuusuf Cisudiin. Wariyaha Aljaziira ayaana sheegay in ciidamada Suudaan ee weeraro xoogan oo isugu jira madaafiic culus iyo duulaano ay ku qaadeen fadhiisama ciidamada gargaarka degdega ay ku leeyihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada Khartuum, halka iska horimaadyo ay dib ugu soo cusboonaadeen magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfoor. Gudoomiyaha gobolka Daarfoor Mini Arkamnaawi ayaana sheegay in ciidamada Suudaan iyo kuwa isku dhafka ay jebiyeen weerar ay ciidamada taageerada degdega ay ku qaadeen shalay maqribkii magaalada Alfaashir ee xarunta gobolka waqooyiga Daarfoor, halkaasoo khasaare xoogan loogu geystay ciidamada taageerada degdega, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka ka socda waqooyiga Daarfoor ayaana sababay dhimashada 2000 oo rayd ah iyo in ka badan 143,000 oo qof oo guryahooda ka qaxay. Qaramada Midoobey ayaana ka digtay in colaadda hubeysan ee Alfaashir ay khatar ku tahay nolosha 800,000 oo qof oo ku nool magaaladaasi. Dhanka kale, warbaahinta rasmiga ee Ruushka oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegtay in Ruushka uu ka shaqayn doono inuu la yimaado jawaab milatari oo ku aadan qorshaha Mareykanka ah inuu gantaalo ridada dheer geeyo Jarmalka. Warbaahinta oo soo xiganaysa Sergey Ryabkov ayaa xaqiijisay in go-aanka Washington iyo Berlin ay gantaalada ridada dheer ku geynayaan Jarmalka ujeedadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo ammaanka Ruushka, taasoo muujinaysa in Ruushka uu jawaab milatari ka bixi doono. Wuxuuna intaasi ku daray in go-aankaasi uu yahay mid dib u soo celinaya dagaalkii qabooba. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuna yidhi: tallaabooyinkani waxaa looga dan leeyahay marka ugu horeysa in lagu waxyeeleeyo ammaanka dalkeena, iyadoo aan loo eegin fursadaha gorgortanka qaarkood ee xakameynta hubka. Ugu dambeyntii, hay-adda SOS ee Mediterranean-ka ayaa sheegtay in markabkeeda lagu magacaabo Ocean Viking uu badbaadiyey ilaa iyo 300 oo tahriibiyaal oo si aan caadi ahayn u galay badda Mediterranean-ka Talaadadii Arbacadii, xilli ay isku dayeen inay gaaraan Yurub. Iskudayga aan caadiga ahayn ee loogu tahriibo Yurub ayaa kor u kacay inta lagu guda jiray xagaagani, sababtoo ah xaaladda socdaalka oo soo roonaanaysay, laakiin marinka socdaalka ee badda Mediterranean-ka, gaar ahaan qeybtiisa dhexe, ayaa weli ah mid ka mid a waddooyinka ugu khatarta badan adduunka. Hay-addan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay samata bixin ka sameysay biyaha u dhexeeya xeebaha Tunis, Libiya iyo Italy, halkaasi oo Talaadadii ay soo badbaadiyeen 120 qof meel u dhow jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Howlgalkii ugu dambeeyay ayaana lagu soo badbaadiyey ilaa 50 tahriibyaal oo la socday doon ka samaysan muraayadaha fiber galaaska, waxaana markii dambe loo gudbiyey markab laga leeyahay xeebaha Talyaaniga. Tan iyo 2016-dii, SOS Mediterranean-ka waxay badbaadisay in ka badan 40,000 oo qof.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.